Bulshada ku dhaqan deegaanka Faratooyo oo shir jaraa'id ku qabtay deegaankaasi ayaa waxay cabasho ka muujiyeen maamulka degmada Xarfo iyo hadal ka soo yeeray xogayaha dowladda hoose ee degmada Xarfo, iyagoona sidoo kale xusay inaysan ka tirsaneen gobolka Mudug ayna hoos tagaan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waa siday hadalka u dhigeen odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ku yeeshay deegaankaasi. Dhanka kale waxay sheegeen in baahiyaha aasaasiga ah oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhireynta magaalada dhammaantood ay ka fuliyeen maamulka degmada Buurtinle. Ugu horeyn waxaa TV-ga SBC la hadlay aqoon-yahano, culimo, dhalinyaro iyo maamulka deegaanka Faratooyo, iyagoona ugu baaqay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad inay wax ka qabtaan cabashada deegaanka Faratooyo loona tixgeliyo rabitaankooda, maadaama Puntland ay u guurtay habka asxaabta badan.
Yacni sidii sooyaalkii hore ahayd iyo weliba mashaariicda ka hirgashay iyo meelihii ay soo mareen iyo siyaabihii ay ahaayeen. Waxaan rabaa wax yar inaan xusuusiyo bulshada in xogayaha dowladda hoose degmada Xarfo uu ka hadlay mashruuca caafimaadka deegaankan iyo meeshuu ka soo jeedo, isagoo sheegay in degmada Xarfo ka fulisay halkan. Waxaan ugu hormarayaa xarunta caafimaadka. Xarunta caafimaadka waxa ay ka mid ahayd xarumihii laga dhisay deegaano 18 gaaraya oo hoos imaanaya degmada Buurtinle xilligii uu ahaa maayarka degmada Limaan Yaraani. Mashruucaas oo magaciisa la ohan jiray Hogaan iyo Nabad ayna fulinaysay hay-adda IRC iyo bulshada oo ka qayb qaadatay. Mashruuca sidaasuu ahaa, degmada Buurtinluu ahaa. Mashruuca magaciisa iyo ciddii fulinaysayna sidaasuu ahaa. Intaas waa intaa. Dhanka waxbarashada, iskuulka waa dhammaystiran yahay runtii. Yacni baahiyaadka bini aadamku ma dhammaadaan, laakiin intii asaasiga ahayd waa dhisanta. Dhammaan mashruucaas waxbarasho oo dugsi dhexe ku eg degmada Buurtinle ayaa gacan ka geysanaysay hirgelintiisa iyo mataqaanaa socodsiintiisa iyo dhammaan taageeradiisa waxbarasho dhinacaas iyo maaragta sidii xataa mar uu xirmay ay jirtay dib loogu furi lahaa iyo dhammaan howlahaas oo dhan waa uga mahad celinaynaa. Mashruucaas wuxuu ka soo jeedaa inuu sii shaqeeyo iyo inuu ahaado intaba degmada Buurtinle. Waxaa jira baahi weyn oo deegaanku maaragta waqti badan uu naawilayay mar un inay hirgeli doonto oo ahayd dhinaca biyaha, oo iyaduna hirgashay, taasoo mashruucaas oo dhinaca degmada Buurtinle isaguna ahaa oo ay fulisay hay-ad la yidhaha IRC, bulshaduna ay ku dartay yacni ka qayb qaadasho ay samaysay oo fankii ku baxayay qayb ka mid ah iyayba badnaan ay maaragta bixisay. Isaguna dhinacaas oo ah degmada Buurtinle ayaa laga hogaaminayay, waxaana fulisay hay-ad la yidhaha IRC. Sidoo kale waxaa jira deeqo kale oo fara badan oo deegaanka soo gaara oo ay fuliyaan hay-adaha ka haw yacni hay-ado kala duwan ay fuliyaan, isla markaana ka yimaada dhinaca degmada Buurtinle. Dhanka horumarinta magaalada iyo maaragta soo celinta bilicda deegaanka waxaa in badan ka qayb qaatay oo shaqooyin badan oo dhinaca nadaafadda hadday ahaan lahayd iyo fayadhowrka, hadday ahaan lahayd dhirbeeris iyo maaragta sidii magaalada bilicdeeda iyo maaragta habsami u noolaanshihii deegaanka uu maaragta u hagaagi lahaa oo wadooyinka loo hagaajin lahaa, waxyaabahaasoo dhan waxaa gacan weyn ka geystay degmada Buurtinle. Sidaad aragteen, magaalada dhammaanteed waxaa lagu beeray dhir, kuwaasoo hadda soo bixidooda meel fiican marayso. Dhirtaas la beeray iyo agabkii iyo waxyaabihii duruuriyaadka ahaa oo aan looga maarmayn dhirtaa waxaa bixinaysay hay-adda IRC, bulshadana waa ay ka qayb qaadatay, waxaana uu soo maray degmada Buurtinle, dowladda hoosena qaybteeda ayay ka qaadatay. Aad baan uga mahad celinaynaa iyagana.
Amniga Faratooyo waxaa sugta Ilaahay baa suga, laakiin wixii emergency ah oo ka dhaca waxaa fuliya degmada Buurtinle. Laba qof hadday ku diriraan, mobile baan u dirsanaa anigoo maamulka ee ka mida Faratooyo, si deg deg ah baa Buurtinle uga jawaabtaa. Waxaa ka mid a arrintii 6 saaca habeennimo ka dhacday Faratooyo, waddadii jidcaddaha la xiray, go'doonkii 5ta sana haystay Faratooyo oo dad dumar iyo caruura xilli khatara ay ka fuliyeen arrin la odhan karo waa arrin argagaxa. Waxaa amnigeedii sugay degmada Buurtinle. Xoghayaha degmada Xarfo Cumar Cali, dhammaan erayada uu ka hadlay oo dadku ama muuqaal ahaan u dawaadeen ama ay dhegaysteen, waxaan leeyahay xoghayaha, xoghaye, si deg dega raaligelin uga bixi. Annaga Xarfo waa degmadayadii, waa deegaankaygii, deris baanu nahay, laakiin Faratooyo.
Waxay ugu taallo iyo waxay u qaban karto iyo waxaan la gaari karnaa midna ma jiraan. Walaalaha iyo wey degmada Xarfo baa qudariyaa wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirka uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Dhabancad. Wasiir, Faratooyo cabashadeeda wax badan bay kugu soo noqnoqotay, wax badan baa lagugu soo celceliyey. Waxaan rabnaa oo baaq u diraynaa, wasiir, ku tixgeli Faratooyo jacaylkeeda iyo codkeeda ay si dhow iyo si dheer intaba ugu hadashay.
Annagu marka degaan ahaan iyo adeeg ahaan iyo xaafad ahaan kulli Burtinlaan ooga tirsannahay, mar walba reer Burtinlaanu nahay. Faratooyo beeshaan waxaa maalgashatay oo dhisatay degmada Burtinle. Aanu baaqa u dirayno madaxweynuhuna ugu sarreeyo, guddiga xuduudayntuna malaha ugu hooseeyaan, dabcan shaqada iyaga loo diro iska leeyihiin, inay dhegaystaan Faratooyo rabitaankeeda iyo meesha ay ka tirsan tahay, inay dhab u dhegaystaan, lagu tixgeliyo.
Si Cabdullahi Deni waxaan leenahay, madaxweyne, dimuqraadiyaddu waxay tahay adaana baray. Dimuqraadiyad kaa horeysayna Puntland kama jirin. Madaxweyne, waxaan leenahay codsigana wuxuu yahay in la tixgeliyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.